Al-Shabaab oo shan qof ku toogtay degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kalena duqeymo culus ayaa laba goobood oo ay kooxda Shabaabku lahaayeen ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Mudug, dowlad goboleedka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Xaaladda deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo howlgallada socda iyo militariga Soomaaliya oo ku wajahan degmada Xawaadley. Koonfur Galbeed ma dowlad kale ayaa ka dhalatay ama ciidankii ayaa laba dhinac inta ay u kala qaybsameen qayb ka mid ah hadda doonaya inay weerar ku qaadaan magaalada Baydhabo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay aad soo booqato, nagu soo bir, saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee faaradana aragtidiina nagula wadaaga. Saaxiibayaal, janalkeenana ha ka ilaabina inaad subscribe dhahataan, sidoo kalena like-ta saartaan, sheertana saaxiibadiina markaasi ku gaarsiisaan, halka qaybta faalladana aragtidiina nagula wadaagi kartaan. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilowne, kooxda Al-Shabaab ayaa degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe waxa ay ku toogteen wiilal dhallinyaro ah oo gaaraya tiro ahaan ilaa iyo shan ruux. Warar aan helnay iyo xogaha sidoo kale soo baxaya ayaa sheegaya in kooxdu shantan ruux ee dhallinyarada ah ay ku eedeeyeen la shaqaynta militariga Soomaaliya iyo sirdoonka Soomaaliya oo lagu daray dowladda Maraykanka. Waxaa sidoo kale ay ka qabteen, sida la xaqiijiyey, meel ka mid ah ama qaybo ka mid ah isla gudaha Soomaaliya. Shabaabku waxa ay tilmaameen raggan inay ka qayb qaateen duqeymo toos ah oo lagu beegsaday saldhigyo iyo xarumo kooxdu ay ku keedsan jirtay hub iyo sidoo kale xirooyin tababar oo ay ku tababaran jireen maleeshiyaadkooda. Sidaasi oo kale raggan markii ay qabteen kadib waxaa amar lagu bixiyey in kooxdu ay fuliso si deg deg ah, weliba in xukun dil toogasho ay ku fuliso, sidoo kalena halkaas lagu toogto. Allaha u naxariistee, wiilasha dhallinyarada ah ee la toogtay ayaa kale ah Aadan Maxamed Sheekh oo da'diisa lagu sheegay 37 jir, Aways Cumar Maye oo isagana da'diisa lagu sheegay 22 jir, Cabdirasaaq Maxamuud Faarax oo isagana da'diisa lagu sheegay 29, waa 39 jir. Isla sidaas oo kale Mayow Cabdi Sheekh oo isagana da'diisa lagu tilmaamay 40 jir, halka Maxamuud Xuseen Cabdulle oo da'diisu lagu sheegay 29 jirna isla goobtu ay ku togteen. Waa shantaasi wiil oo dhallinyarada ah, sidoo kalena ka mid ahaa dadka deegaanada meelaha ay kooxdu haysteen, laakiin markii dambe ay qabteen geeyeenna degmadaasi Saakow. Dilalka fagaara katoogadka ah ee ay kooxdu inta badan ka fuliso gudaha degmadaasi Saakow ayaa maalmihii lasoo dhaafay isa soo tarayey, iyadoo ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale sirdoonka Soomaaliya ee la sheegay inay la shaqeeyaan dhallinyaradana wax war ah aysan ka soo bixin. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli weli ay ka socdaan gudaha dalka howlgallo lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab. Mana jirto ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah oo laga heli karo sida kooxdu ay u cuskatay iyo sidoo kale guud ahaanba waxyaabaha ay ku eedeynayaan. Aynu eegno, duqeymo culus ayaa gobolka Mudug, dowlad goboleedka Galmudug, lagula eegtay koox ka tirsan Al-Shabaab deegaan lagu magacaabo Dumaaye oo hoos taga degmada Xarardheer ee gobolka Mudug. Waxaa la werinayaa in laba goob oo kooxda Al-Shabaab ay isku urursanayeen ay ka war heleen sirdoonka Soomaaliya, sidoo kalena la amray ama laga fuliyey duqeymo dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen saaxiibada caalamka ee dowladda Soomaaliya dhinaca cirka ka caawiya. Inta aysan xogtaasi soo bixin ka hor, maxaa dhacay deegaankan Dumaaye oo in badanoo ka mid ah ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab? Waxaa la tilmaamay in laysugu yeeray dagaalamayaashii ugu badnaa oo kooxda ka tirsan, sidoo kalena la tilmaamay inay goob amaba hal goob isugu yimaadaan. Markii la helay xogta ah in kooxdu ay rabto in gobolka Hiiraan dagaal xoogan markaasi ay ka furto, ayaa haddana waxa ay horjoogayaashiisi waa horjoogayaashoodii joogay dhinaca gobolka Mudug ay bilaabeen isku keenka dagaalamayaasha xirooyinka ugu jira iyo kuwa bannaanka amaba furimaha u joogay. Waxaa taasi ay keentay in goob amaba laba goobood oo ka mid ah deegaankaasi Dumaaye ay isugu yeeraan, sidoo kalena mid ka mid ah la tilmaamay inay waa ku sugnaayeen kooxdu horjoogayaashooda kuwooda ugu waaweyn. Sirdoonka Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay ka war heleen, kadibna saaxiibada dhinaca cirka ka caabiya oo duqeymaha fuliye ay ku wargeliyeen arrintaas, taasi oo keentay misna soo daadejisay in duqeyn deg deg ah ay dhacdo, taa oo lala beegsaday labadii xarumood ee ay kooxda ku sugnaayeen ee deegaankaasi Dumaaye. Waxaa la arkayey uuro iyo sidoo kale holac cirka isku sii shareeraya kadib markii duqeymahaasi ay diyaaraduhu fuliyeen labada koox ee ama labada dhinac Ee weliba la tilmaamay in laba goobood ay ku kala sugnaayeenna khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu gaaray. Isla sidaasi oo kalena aanan la ogeyn ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay labada duqeyn ee aadka u cuslayd. Marka laga soo tago Koonfur Galbeed, ma dowlad kale ama ciidan kale oo Koonfur Galbeed la mid noqonaya ayaa laga aas-aasay oo xilligan doonaya inay si awood ah ku qabsadaan magaalada Baydhabo? Sida efifaalada hadda jirta ka muuqata, Buur Hakaba waxa ay ka mid noqon doontaa mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee laga diiwaangeliyo taariikhaha in badan ka dhaca maamulka Koonfur Galbeed. Degmadaasi Buur Hakaba maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday tababar ciidan oo aada u culus, kaas oo ay wadeen rag saraakiil ah oo ka goostay dhinaca maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaase la tilmaamay in tababarkaas uu qaatay muddo kooban oo weliba wax ku siman hal bil ah, ugu dambeynna loo soo xiray ciidankaasi oo hub noocyo kala duwan leh oo Koonfur Galbeed horey aysan u ogeyn la geeyey degmadaasi Buur Hakaba ee gobolka Bay. Sidoo kalena isla saacadihii lasoo dhaafay loo qeybiyey hubkaas oo gacanta laga saaray ciidamadan. Boqolaal ciidan oo halkaasi lagu tababarayey ayaa la tilmaamay inay hubkan qaateen, taas oo hadda u muuqata in madaxweyne Lafta Gareen uu wajahayo cadaadiskii ugu xooganaa oo kaga imaanaya dhinaca degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay. Lama oga sida uu u wajihi doono iyo sida uu yeeli doono, laakiin waxaa muuqata iyadoo bil barakaysan ee Ramadaan lagu guda jiro ciidankii ugu badnaa oo mucaaradka ka amar qaata ama ay gadaal ka riixayaan ay isku urursadeen degmadaasi Buur Hakaba iyo sidoo kale isla degmada Qansax Dheere ee gobolkaasi Bay. Labadaasi degmo waxa ay noqdeen laba il oo Koonfur Galbeed ku furan. Ciidan nooc kasta ayaana jooga, hubna nooc kasta ayaa yaalla. Lamana oga wakhtiga rasmiga ah ee ay qorsheynayaan in Baydhabo ay soo weeraraan, xilli kol hore saraakiisha iyaga ka tirsan ay tilmaameen inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan cid kasta oo doonaysa inay khalkhal geliso ammaanka guud ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Isla sidaasi oo kale lama oga waxa imaan doona, laakiin waxaa muuqata in xaaladda marba marka kasii dambeysa ay kasii darayso, caburnaan amni iyo mid siyaasadeedna laga dareemayo dhinaca maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamada lasoo bandhigay iyo hubka lasoo bandhigay waxa uu muujinayaa in Koonfur Galbeed xilligan ay wajahayso halistii ugu xooganeed oo dhinacaasi Buur Hakaba iyo Qansax Dheere kaga imaanaysa. La taliyaha amniga maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana madaxweyne Lafta Gareenna, waxa uu ku hanjabayaa inay weerarayaan Buur Hakaba iyo deegaanada kale ee xilligan looga dhawaaqay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, kuwa oo isku urursanaya meelo badan oo ka mid ah isla gobolkaasi Bay. Sidoo kale duleedka magaalada Baydhabo saacadihii lasoo dhaafay waxaa la weriyey inuu ka dhacay howlgal kooban oo ay sameeyeen ciidamadaasi Buur Hakaba fadhigooda uu yahay, oo ay ku hanjabeen duleedka magaaladaas in ay waa 20 20 isu dul saari doonaan dhammaan ciidamada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Haddii ay dhacdo in weerar lagu soo qaadana ay isdifaaci doonaan. Lama oga wakhtiga rasmiga ah ee loo qoondeeyey in wadahadal la furo, iyadoo weliba aanan la ogeyn wakhtiga ay Koonfur Galbeed garwaaqsan doonto in xal siyaasadeed ay gasho iyo mid amniba si loo badbaadiyo shacabka deegaanka. Xilli kasta ayuu dagaal qarxi karaa, ciidamadanna waxaa isku hor fadhiyaan isla qeybo ka mid ah gobolkaasi Bay. Xilli kastana waxaa la weriyey in xaaladdu noqon karto mid gacan ka hadal gaarta. Ciidamadan lasoo bandhigay oo gaaraya ku dhowaad 200 ayaa la tilmaamay in maalmihii lasoo dhaafay tababar uu u socday, laakiin ay soo gebagabaysteen. Waxaa loo qeybiyey dharkii militariga, qoryo nooc kala duwan leh oo kan ugu weyn uu yahay seven iyo sidoo kale dabajeex. Qoryaha kale ee aadka u culus iyadana waxaa la tilmaamay inay keed ku jiraan oo gudaha degmadaasi Buur Hakaba ay yaalaan, inkastoo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo xaqiijin karin arrintaasi. Waxay kusoo kordhana, saaxiibayaal, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbina qodobadaas. Haddii aad tahay markii ugu horreysay ee aad ilaa dhamaadka nala soo gaartana, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, saaxiibada la sii wadaagto, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaagtaan. Halkan waa Nabad, aniguna waxaa nahay Cumar Guux. Janalkeenanna subscribe saara oo like iyo sheertana ha ka ilaabina.